Almabxath athaalith, baabka saddexaad ayaan ka bilaabaynaa. Almuqawimaat ashakhsiya, waxyaabaha hagaajiyo, lilmucalim, mucalinka. Almabxath athaalith, mabxaska saddexaad, almuqawimaat, waxyaabaha hagaajiyo, ashakhsiya ee gaar ahaaneed, shakhsi ahaaneed, lilmucalim, macalinka hagaajiyo. Waxaa laga soo qaatay waxyaabahan muqawimaadka ah oo hagaajinayo min kitaab Atibyaan fi aadaabi xamalati lqur'aan. Waxaa laga soo qaatay kitaab muhiim ah oo qoray lilimaam Annawawi oo magaciisa la dhaho Atibyaan, caddayn, fi aadaabi xamalati lqur'aan, aadaabta dadka qur-aanka xambaarsan. Kitaabkaasaa laga soo qaatay. Imaamu Nawawi aadaab fiican ayuu halkan ku dhigaya. Waxaa ka mid a ko xusnu lkhuluq. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah llah: wayanbagii, waxaa u habboon, lilmucalimi, macalinka waxaa u habboon, an yatakhalaqa, inuu ka caada dhigto, ka akhlaaq dhigto, bilmaxaasini, wanaagyada, allatii wanaagyadaasoo warada sharcu biha, sharciga uu kusoo arooray, waalkhilaali alxamiidati, khisaasha iyo arrimaha wanaagsanoo, washiyami almardiyati, iyo dabeecadaha laga raaliyahay inuu ku sifoobo ayaa la rabaa macalinka, taasoo ah min azahaadati fi dunya, adduunyada inuu ka zaahido, wاtaqliili, inuu yareeyo, minha, adduunyada, wa cadami lmubaalaati, inuusan u aabayeelin, biha, adduunyada, iyo biahliha, iyo dadka joogo inuusan u aabayeelin. Imaamu Nawawi kitaabkiisa waxaa laga soo oo ka soo qaatay Atibyaan fi aadaabi xamat alqur'aan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan iyo oo noogu yeerayo xusnu lkhuluq. Wuxuu yihi qofka waxaa habboon maxa akhlaaq wanaagsan inuu la imaado, aadaab, shiyam mardiya, dabeecado laga raaliyahay, adduunyada in laga zaahido, inaan dadka adduunyada loo aabayeelin, kan xoolo lahaa, kan waa kaa dugsi badan yahay, kan waa kaa, inaan u aabayeelin la rabaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan inuu ku dadaalo waayo. Wayanbagii, qaala wuxuu yihi, wayanbagii, waxaa habboon, lilmucalimi an yatakhalaqa, inuu ka caada dhigto, bilmaxaasini, wanaagyada, allatii wanaagyadaasoo warada sharcu biha, waalkhilaali, khisaali camal waay, arrimaha alxamiida ilaa mahdiya, washiyami, dabeecadaha, almardiyati, laga raaliyahay, oo min azahaadati fi dunya, adduunyada laga zaahida ah, wاtaqliili minha, in la yareeyo ah, wacadami lmubaalaati, inaan la aabayeelin, biha, adduunyada, iyo biahliha. Waxaa kaloo Imaam Nawawi la dardaarmay alrifqu, dhimrin. Qaala raximah llah, sheekh wuxuu yihi: wayanbagii, waxaa haboon, lahu, qofka macalinka waxaa u haboon, an yarfuqa, inuu u naxariisto, biman yaqra'u calayhi, qofka oo wax ku dul aqrinayo ardayga ah inuu u naxariistaa la rabaa, wayuraxiba bihi, soo dhaweeyo welba, wayuxsina ilayhi, ixsaan u sameeyo. Faqad rawaynaa, waxaan ka warinay, can Abi Haaruuna Alcabdi, taabici wa, qaala inuu dhahay Abi Haaruun Alcabdi wuxuu yidhi: kunaa na'tii, waxaan u tegi jirnay, Abaa Saciidin Alkhudriy, fayaquulu, wuxuu dhahaye: marxaban, soo dhowaada, biwasiyati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay qofku dadkoona laga dardaarmayow soo dhowaada ayuu dhihi jiray. Ina nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina annaasa, dadka, tabacun lakum, dadku idinka iday raaci doonaan, wa ina rijaalan, rag baa, ya'tuunakum, idinkaga imaan doono, min aqtaari lardi, dhulka jihooyinkeeda kala duwan ay inaga imaan doonaan, yatafaqahuuna, xaala yihiin kuwa dalbaaya, yatafaqahuuna, raggaasoo yatafaqahuuna fi diini, diinta raba inay fahmaan. Faidaa atowkum, hadday ni imaadaan, fastawsuu bihim, u dardaarma, khayran, wanaag u dardaarma. Waxaa kaloo ka mid a qofka in loo dhimriyo, alrifqi bihim. Yaa Imaam Nawawi wuxuu yihi qofka oo wax baraayo waa inuu soo dhoweeyo, u dhimriyo, laasiyama maanta adduunyadii dadka ardaydii maskaxdooda duulaana lagu hayaa. Gaaladii wax macaanay u sameynayaan, fasaladii way u qurxiyaan, lama dilaayo, madaxa loo haddoo gafa xataa sax aad leeyahay, okay waaye, koraa loo qaadaa niyadiisa. Bal ka waran haddaad diin iyo qur-aan baraysid oo ashrafu kalaam illah, xoog iyo dagaal iyo cunfi iyo feer iyo fogajugnimo u baraysaa? Maya, soo dhaweey, wanaag u muuji, jeclaysii. Yaa Abi Haaruun Alcabdi waxaa laga wariyay inuu dhahay Abaa Saciid Khudri u tegi jiray, markaasuu soo dhawaada, uuna soo dhaweyn jiray. Markaasuu xadiidka nabiga noo wariyay calayhi salaam: ina annaasa lakum tabac, faidaa atowkum fastawsuu bihim khayra. Hadday idin imaadaan dadka, khayr u dalba oo khayr ka wanaajiya. Lambarka saddexaad, annusxu lilmutacalim, qofka mutacalimka in loo naseexeeyo. Qaala raximah llah, sheekh wuxuu yidhi: wayanbagii, waxaa habboon, an yabdula lahum nasiixata, nasiixa inuu bixiyo oo naseexo siiyo ayaa habboon waay. Maxaa yeelay, faina rasuula allahi sal slam, nabiga sal slam, qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixatu, diinta dhan waa naseexo, diintoo dhan naseexadaas waay. Qulnaa liman, waxaan ku niriyey u tahay? Qaala lilaahi, ilaahay u tahay.
Walirasuulihi, rasuulkiisay u tahay. Walia'imati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayay u tahay. Wa caamatihim, gebay ahaantooda ayay u tahay. Qofka marka muslimka waxaa laga rabaa nasiixa. Waatii aan soo aragnay, tacamadni nasiixata fi infiraadi, nasiixa u sheeg. Hadduu wax ka dhib ka haysto u sheeg, hadduu diifka da-ayo, hadduu maaragtay rafaadsan yahay, haddii waa u naseexay, hadday wax ka qaldan yihiin tartiib ugu sheeg. Diinta dhan naseexo waayo, lilaahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin wa caamatihim. Rawaahu Muslim. Lambarka toddobaad ee afaraad, ta'diibulmutacallim yaa rabaa qofka mutacalimka in aadaab la baro. Aadaabta dil ma ahan iyo feer iyo xoog ma ahan. Qaala wuxuu yihi raximah llah, wayanbagii waxaa haboon an yu'adiba almucallimu, qofka wax baraya inuu adbiyo, almutacalima, qofka wax baranaya inuu adbiyo, cala tadriiji, weliba tartiib tartiib, bilaadaabi asaniya, aadaabta sare oo wanaagsan, si tartiib tartiib inuu ugu adbiyo, washiyami, dabeecadaha almardiyati laga raaliya, wa riyaadati nafsihi, nafsadiisa inuu ku leyliyo cunuga qofka mutacalimka ah, bidaqaa'iq alkhafiya, waxyaabaha qarsan oo zahaadadii adduunyadii ah, Ilaahay adkaarti ah, aakhira iyo xasuusinteeda ah, waxyaaba fahamkeeda ay daqiiq tahay oo qarsan inuu ku hanuuniyo oo ku leyliyo nafsadiisa la rabaa. Wayanbagii waxaa haboon an yu'adiba almucallimu, qofka wax baraya inuu adbiyo, almutacallim cala tadriiji, si tartiib tartiib ah, bilaadaabi asaniyati, aadaabta wanaagsan, washiyami almardiyati, dabeecadaha laga raaliyahayo, wa riyaadati nafsihi, nafsadiisa inuu ku leyliyo bidaqaa'iq alkhafiya. Lambarka shanaad, alqudwatu, ku dayasho ayaa la rabaa, fi lqowli waalcamali, hadalkiisa iyo camalkoo samaynayo qof in looga dayda ayaa la rabaa. Qof hadalkiisa iyo camalkiisa iskhilaafsan yahay kudayasho ma noqonayo. Qaala raximah llah, sheekhu wuxuu yidhi, can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu dhahay: yaa xamalata alcilmi, dadka cilmiga xambaarsanow, icmaluu bih, war cilmigan ku camal fala, fainama alcaalimu, qofka wax yaqaano, man camila, waa qofka ku camal falo, bimaa calima, wuxuu bartay, wa waafaqa cilmuhu, cilmigiisana waafaqo, camalahu. Wasayakuunu, waxaa ahaan doono, imaan doono, aqwaamun, dad ayaa imaan doono, yiri Cali, yaxmiluuna alcilma, cilmiga sida qur-aan yaqaano, diinta qiraa'at shabca kor ka yaqaano, laa yujaawizu taraaqiihim, uu yiri, kalxamahooda ma dhaafi doona. Yukhaalifu camaluhum cilmahum, camalkooda ayaa cilmigooda khilaafaya, cilmigooda iyo camalkooda waa isburinaya. Wa tukhaalifu sariiratuhum, waxa u qarsanaa sariiro la dhahaa, waxa u qarsanaa wuxuu khilaafayso, calaaniyatahum, waxa muuqda oo dadka arkayaan. Yajlisuuna xilaqan, xalqaday u fadhiisanayaan, dugsi dugsi ay qabanayaan, marba meele. Yubaahi bacduhum, qaarkooda, bacdan, qaarka kale ayuu u faanaya: anaa kaa ilmo badan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa caqli badan, anaa kaa waxbarid badan. Xataa ina rajula, ninka, layaqdabu, wuxuu ka xanaaqayaa, calaa jaliisihi, qofka la fadhiyo, an yajlisa, inuu la fadhiista awgeed, ilaa gayrihi, qof kale, wayadachu, oo ka taga asiga. Ulaaika, kuwaas, laa tusacadu acmaaluhum, acmaashooda looma kor qaadayo, fii majaalisihim, meelahaas ay fadhiyaan oo tilka taa ah, ila Allahi tacaala, Ilaahay sare looma qaadayo. Waxaa qudwadaa la rabaa, waxyaabaha Imaam Nawawi, alqudwatu fi lqowli walcamal. Cali bn Abi Taalib baa laga wariyey, bal maanta inuu ka sheekeynaya moodaa. Waxaa soo baxay: yaa xamalata alcilmi, yaa xamalata alqur'aan, war dadka cilmigii qur-aanka iyo shareecada xambaarsanow, ku camal fala, icmaluu bih. Sababtoo ah qofka caalimka ah waa qofka ku camal falo wuxuu barto. Waxaa jiri doonuu yidhi aqwaam oo cilmigooda inta u dhaafay, qiraa'atu sabca, waxa waaye cashara, qur-aanka sida loo daldalayo kaala arag, laakiin aawe Ilaahay subxana wa tacaala xaaladooda og, camalkaa ku yar, aqoontii iyo diinigiiha ku yar. Markaasaa waxaa arkaysaa yar dad camalkooda iyo cilmigooda iskhilaafsan yahay, sariiradooda waxa u qarsan, waxa u muuqdo dadka arkayaan way khilaafsan tahay. Waxaa jirta dhibaato badanaa jirta, waa aragteen. Xataa qofka wuxuu u xanaaqayaa cunugan in laga kaxaysto oo meel kale u aado wax ka soo barto, ama qof kale inuu aado ayuu u xanaaqaya, cuqdad u qabanaysaa. Kuwaas Ilaahay subxana wa tacaala camalkooda ma aqbalayo yiri, lama qaadi doono taas. Marka waxyaabaha la iska ilaaliyo ayay ka mid tahay. Lambarka lixaad, alcinaayatu, inuu daneeyo, bidaalibi, ardayga. Qaala raximah llahu, sheekha wuxuu yidhi: wayanbagii cala almucalimi, macalinka waxaa u haboon, an yactaniya, inuu daneeyo, bimasaalixi daalibi, ardayga masaalixdiisa, kactinaa'ihiisa u daneynayo kale, bimasaalix nafsihi, nafsadiisa masaalixdeesa u daneynayo kale, wa masaalixi waladihi, ilmihiisa masaalixdooda soo u daneynayo kale una u daneynayo. Wayajrii, wuxuu marsiinayaa, almutacalima, qofka wax baranaya, majraa waladihi, wiilkiisa meeshuu marsiiyo kale iyo awlaadiisa, fi shafaqati calayhi, u dhimrin uu dhimrinayo kale.
Walihtimaami, danayn, bimasaalixihi, danihiisa, caafimaadkiisa, jiradiisa, wasabri, iyo inuu u dulqaato, calaa jafaa'ihi, goyntiisa, wa suu'i adabihi, adaab yaraantiisa ama adaab xumaantiisa inuu u dulqaato. Wayucdiruhu, weliba wuu u cudur daarayaa, fii qilati adabihi, adabtiisa oo yaraato ayuu u cudur daarayaa, fii bacdi alaxyaani, mararka qaarkood haddoo wuu u cudur daarayaa. Maxaa yeelay liana alinsaana, qofka, mucaradun, waa qof u banbixi badan, linaqaa'isi, waxyaabaha nusqaanta ah waay. Waxaa la rabaa qofka inuu u daneeyo, alcinaayatu bidaalibi, ardayga inuu daneeyaa la rabaa, oo sidoo asaga nafsadiisa maslaxada macalinka iyo ilmihiisa masaalixdooda siduu ugu daneeyo kale waa inuu u daneeya, ka fikiraa haddii xumaan oo ku dhaco, haddii dhibaato oo ku dhacdo, haddii maanta oo ka rafaadsan yahay, siduu nafsadiisa ilmihiisa ugu dadaalo masaalixda inuu ugu dadaalo qofka mutacalimka u muujiyo weliba inuu u dadaalayo wiilkiisa camal oo ka dhigo, fi shafaqati calayhi, dhimrinta, wasabri bimasaalixihi, walihtimaam masaalixihi, wasabri iyo goyn, calaa jafaa'ihi. Hadduu xataa lacalla ku salaami waayo ama ku ag maro, u cudurdaar, liannahu insaan, walinsaanu mucaradun linaqaa'is. Qofka insaanku waa iska nusqaan badan yahay, sidaasaa la rabaa. Marka lambarka toddobaad, alxirsu calaa tacliimihim, waxbaridooda inuu ku dadaalaa la rabaa. Wayustaxabu lilmucalim, macalinka waxaa loo suneeyaa, an yakuuna xariisan, inuu yahay mid ku dadaalayo, calaa tacliimihim, waxbaridooda, mu'ahiran, asigoo dooraayo, lidaalika, arrinkaa oo waxbaridda ah ayuu wuxuu ka doorayaa, calaa masaalixi nafsihi dunya, masaalixda naftiisa ee adduuneed, allatii taasoo laysat bidaruuriya, aan daruuro ahayn ayuu ka doorayaa. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, xariisan, mid ku dadaalayo, calaa tafhiimihim, fahamsiintooda. Wa an yucdiya, waa inuu siiyo, kula insaanin maa yaliiqu bihi. Wayustaxabu lilmucalimi an yakuuna xariisan, inuu yahay mid ku dadaalayo, calaa tacliimihim, mu'ahiran lidalika, arrinkaa wuxuu ka doorhayaa, calaa masaalixi nafsihi dunyawiya, masaalixda adduuneed oo maaragtay aan laysat bidaruuriya. Waxaa jira marmar masaalix iska daruuri ah, masaalixdaasoo kale daruuriga ah, hooyaa jiratay, in dhibaa ku dhacay, isbitaal aad, asaa xanuun, masaalix daruuriya. Masaalix haddaysan daruuro ahayn wuu iska yaraynaya. Wuxuu doonayaa inuu waxbaro ilmaha, baridoodana wuu ku dadaalaya weliba inay fahmaan. Wa an yakuuna xariisan calaa tafhiimihim wa an yucdiya kula insaanin maa yaliiqu bihi, cashirka u qalmo qof walba ayaa la rabaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo, walaalayaal, inuu tacliimtooda ku dadaalo oo nafsadiisa masaalixdeeda ka dooro ayaa la rabaa. Waay cashirkeena maanta aan ku barana tawjiihaat tarbawiya, mabxadka saddexaad, maanta intaasuu noogu yahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wsala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.